Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta xilkii wasaaradda ku wareejiyey wasiirka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi, Doctor Sacad Cali Shire. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin iyo badiba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Waxaan si sharaf leh kugu wareejinayaa xilkii wasaaradda horumarinta maaliyadda, xubinta guddoomiyenimo ee guddida dhaqaalaha golaha wasiirada, xubintii guddoomiyenimo ee guddida samaynta siyaasadda miisaaniyadda qaranka, xubintii guddoomiyenimo ee guddida sixir bararka, xubintii guddida wasiirada barnaamijka shaqo qaran oo qorshihiisa koowaad wasaaradda maaliyaddu ay curisay diyaarisay. Dhammaan xubnahaas oo dhan ayaan mudane wasiir si niyad sami ah sharaf leh kuugu wareejinaya. Qarankana meel kasta uu joogana waynu u shaqaynaynaa, xil kasta oo laynoo idmadana waynu qabanaynaa.
Dhaqanka wasaaradda maaliyadda amba ilaheena dhaqaale ayaa loo bedelan ayaynu kusoo hagaagnay, waanu ku guulaysanay hanti badan oo gacanta dowladda ka maqnayna waanu ku guulaysanay inaanu soo celino. Wasaaradda maaliyadda ayaa guddida dhaqaalaha guddoomiye u ahayd. Wasaaradda maaliyaddu aanay ku dhiirateenna hanti badan oo maanta gacanta dowladda kusoo noqotay kumay soo noqoteen, oo cashuurteenna aan looga hadhin ninka maxayda maalka badan haysta, ninka mansabka ku fadhiya iyo ninka magaca leh, inaan saddexdaa looga hadhin ee cashuurtii sharciga ahayd laga qaado si cadaalada.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee xilka saaka lagu wareejiyey Doctor Sacad Cali Shire oo isaguna munaasabadda uu xilka kula wareegaya ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay.
Anugu wasiir qabiil meyi, waxaa lay magacaabay toddobaad ka hor. Weli cid sifo qabiil ku wada socoto iyo guriga iigu timi oo igu tahaniyadaysay ma jirto. Anugu ma ihi nin hunguri ka hayo hantida qaranka, uma baahni. Anuu ma ihi nin leh hami siyaasadeed oo sare oo doonaya xilkan inuu ka dhigto sallaan uu ku koro. Anugu waxaan ahay wasiir qaran baan ahay, waxaan ahay aqoon-yahan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha iyo shaqaalahaba inaanay igu dhibsanin haddaan dabaqo sharcigu siduu yahay. Waa run, anugu markaan hadda kursigii Yuusuf aan ku fadhiisto, dad badan baa imanaya, mid shaqo doonaya, mid qof kale shaqo u doonaya, mid daba socdaba dee inuu dowladda ku leeyahay, mid maxaan idhahdaa dee in wax la taraba doonaya. Dadku way fara badan yihiin, mid qandaraas doonaya, mid baa talaba kuula imanaya waxbaba kaa doonaynba. Anugu mid kastaba wuxuumanu soo qaadaya kitaabka. Kitaabka muxuu ka leeyahay? Marka ha igu dhibsanina, albaabna xidhi maayo, baxsanna maayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.